Nooca dacwadda, ka labaadna ahaa inaanu jirin qaraar maamul oo kama dambays ah oo saamayn toosa ku leh dacwoodayaasha, iyo ka saddexaadna uu ahaa in qareen Jimcaale uu yahay shaqaale dowladeed oo aanu awood u lahayn inuu ka doodo maxkamadda horteeda. Showrkaa kadib maxkamaddu waxa ay go'aansatay labada qodob ee hore dacwaddan inay tahay dacwad maamul, islamarkaana uu jiro qaraar maamul oo laga dacwoon karo, waxayna go'aamisay in loo gudbo duluuca dacwadda. Marka qaraarka hortaagaasi uu soo jeediyey garyaqaanka guud maxkamaddu waa diiday. Is-hortaagga labaad ee ah inuu yahay Jimcaale shaqaale dowladeed, isaguna uu qiray inuu ka tirsan yahay shaqaalaha dowladda kuna jiro bayroolka dowladda, maxkamaddu waxay go'aamisay in Jimcaale laga joojiyo ka qaybgalka dacwaddan, islamarkaana dacwoodayaasha ay difaacaan qareennada kale ee haysta wakaaladda gaarka ah ay ka haystaan dacwoodayaasha. Marka waxaynu u gudbaynaa dulucda dacwadda. Jimcaalena dacwaddan waa ka baxaya. Waa mahadsanti. Jimcaale waa maxkamad, Jimcaale maxkamadda go'aanka waa gaadhay. Jimcaale, adigu maadaama ood ka baxday qareennadii, hawshaas waxay u taallaa qareennada kale inay ka hadlaan. Marka waa mahadsantahay.
Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay inay noo ogolaatay inaan u gudubno dulucda dacwada. Maxkamadda sharafta le iyadoo mahadsan, maadaama doodeenii koowaad ay ku dheeraatay is-hortaaggii aan ay soo gudbiyeen dhinaca kaleeta iyo ka jawaabidoodii, qareen kamida qareennada nala shaqaynayana ay ka joojisay dacwada, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inayna siiso wakti kale oo ay dacwadda dib noogu dhigto si aan xuquuqda dadka aan matalno ee maxkamadda horteeda aan ku matalayno noona soo wakiisho dacwadan aan u difaacno si hufnaan ku jirto, si waafaqsan qodobka 59 xeerka madaniga Soomaaliyeed. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay dacwadan dib noogu dhigto si aan dulucda ugu soo diyaar garowno wakti kale hadday maxkamaddu naga ogolaato. Mahadsantahay maxkamadda sharafta leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharaftu way mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan codsiga saaxiibkay, maadaama waxa la difaaca ay yihiin xuquuq oo dad xaqood la difaacayo, qareenkii saaxiibkayna laga joojiyey, maxkamadda sharaftuna waxaan ka codsanaynaa in si aan u difaacno si hufan oo maaragtay ku jirto hufnaan in maxkamaddu jaanis ayna siiso si aan uga soo tashanno inaan soo buuxino booskiisii in aan sii wadno dacwada. Maxkamadda sharafta way mahadsantahay.
Maxaad?
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Annaga waxba kama qabno in dulucda la galo. Haddii ay maxkamaddu aragto inay mataqaana qareenadu waxay soo jeediyeen ay mataqaanaa taas laftigeeda, annagu waxba kama qabno in dacwadda ay qareenadu soo dhammaystirtaan si loo gaaro cadaalad. Marka waa haddii dacwadda la wadana waa wadaynaa, hadday maxkamaddu aragto in la joojiyo oo dib loogu dhiganayo waxba kama qabno.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhinacyadu. Maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta qareennada dacwoodaha ay ku codsanayaan in dacwadda muddo dib loogu dhigo Si ay usoo kordhisaan qareennada u doodaya dacwadayaasha iyo aqbalka garyaqaanka guud inaanay waxba ka qabin haddii dacwadda dib loogu dhigo. Maxkamaddu waxay go'aamisay in dacwadda dib loogu dhigo in muddaa si ay usoo gudbistaan qareennada ay usoo kordhisaan, waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmooda inay kusoo dhammaystirtaan hawshiinaas. Maxkamadduna waa xidhantay.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.